Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka habeenkani caawa idinka soo gaadhay. Qodobada ugu doorkoran warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dambaal tahniyada ah u diray hogaamiyaha Liibiya Mucamar al Qadaafi xuska 38aad ee kasoo wareegay kacaanka dalkaasi. Iyadoo aanu ku jirno waqtiyadii kulalaha xagaaga, caasimada Jabuuti waxaa baryahan dambe marka laga dareemay kooraanka oo go'go'a. Arrinkaasi waxaa goordhow inoo faahfaahin doonaa agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, Mudane Jaamac Cali Geelle. Aqoon kororsi ku aadan sii xoojinta hanaanka maamul ee maaliyadda dowladda ayaa maanta laga soo gabagabeeyey xarunta shirarka Kulan Center ee caasimada Jabuuti. Hay'adda diiwaanka zaka ayaa maanta ku qabatay munaasabad lagu qaybinayo qaybtii labaad zakaatulmaalka rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti. Intaasi warkii oo qaban, haatana isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dambaal tahniyada u diray hogaamiyaha kacaanka Liibiya Mister Mucamar al Qadaafi xuska 38aad ka soo wareegay kacaanka dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxau dambaalkiisa ku yiri: Mudane madaxweyne, waxaad iga guddoontaa dambaalkan tahniyada. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, adiga iyo shacbiga Liibiya waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo caafimaad. Waxaana madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo barnaamaday dambaalkiisa in isaga iyo xukuumadda Jabuutiba ay ku dadaali doonaan siday usii xoojin lahayeen cilaaqadada saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsan aqoonsaha iyo isgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa maanta la kulmay gudoomiye ku-xigeenka waaxda ganacsiga ee satellite-ka Carabsat, Mr Injineer Maxamed Cabdiraxiim Yuusuf. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha warisgaarsiinta Khaalid Xaydar, agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti Mudane Cabdi Cataye Cabdi iyo agaasimaha shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Ujeedada kulankaasina waxa uu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada u dhexeeya ganacsatada reer Jabuuti iyo satellite-ka Carabsat si barnaamijyada telefishinka Jabuuti looga baahiyo caalamka. Sida la ogsoon yahay, satellite-kani waa Carabsaad, waxau ka dhex muuqdaa dhammaan wadamada xubinta ka Jaamacadda Carabta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsan iyo boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cali Cabdi Faarax iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay waxaa si weyn uga baaraandegeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada u dhexeeya ganacsatada reer Jabuuti iyo satellite-ka Carabsat. Madaxa ahaa waftigaasi oo horeysi aana la yeelanay waxaa wuri: Markii waa booqashadii ugu horeysay ee Jabuuti aanu ku imano. Jabuuti waxay kamid tahay dalalka sida weyn ugala socdo Carabsaadka. Booqashadeedna waa mid ku sal sii xoojinta cilaaqadada u dhexeeya ganacsatada reer Jabuuti iyo weliba satellite-ka Carabsaadka.
اللي احنا بنتكلم فيها حاليا انه احتمالات.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qodaalka ee dalka iyo wafdi ka socda dalka Qatar ayaa maanta kala saxeexday heshiis ku saabsan dhoofinta xoolaha Jabuuti ilaa iyo Qatar. Wafdiga ka socda dalka Qatar waxaa horkacay agaasimaha guud ee maamulka qodaalka ee wasaaradda qodaalka dalkaasi, Sheekh Falix bin Naasir Al Tani, waxaana ka wada xaajoodeen siyaabaha kala duwan ee loo dhoofin karo xoolahaasi. Kadibna waxaa qalinka ku kala duurtay heshiiskaasi xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka ee dalkan Jabuuti Jaamac Maxamed Ducaale iyo madaxa wafdigaasi Sheekh Falix Naasir Al Tani. Waxaana u joogay oo ka qayb qaatay agaasimaha taranka xoolaha Dr Muuse Sheekh Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda ay ku leedahay Qatar Dayib Dibad iyo weliba agaasimaha beeraha Maxamed Muuse iyo weliba siixayaha jagada safaaradda dowladda Qatar ee ku leedahay Jabuuti Cabdallah bin Xamed Al Fahda. Kadibna wafdiga oo ka socday dalka Qatar waxay tageen oo ay soo booqdeen xarunta laga dhoofiyo xoolaha ku taala degmada Dameerjoog. Kadib munaasabadii qalinka lagu kala duugtay heshiiskaasi, wafdiga ka socdaha dalka Qatar ee horkacayo Sheekh Falix bin Naasir waxay soo booqdeen xarunta laga dhoofiyo xoolaha iyagoo ku taala Dameerjoog. Wafdigaasi waxay soo booqdeen Qolalka shaybaanka ee xaruntaasi. Mas-uuliyiinta iyagoo ka shaqeeya xaruntaasi ayaa macno faahfaahsan ka siiyey waftiga ka socda dalka Qatar oo horkacayo Sheekh Faliix bin Naasir habu socodka xaruntaasi. Waraysi uu la yeeshay Maxamed Azhari oo madaxa waftiga Sheekh Faliix bin Naasir Altani, waxa uu cadeeyey madaxa waftiga ee dalka Qatar Sheekh Faliix bin Naasir Altani in booqashadani ay qayb ka tahay cilaaqaadada saaxiibtinimo oo u dhexeeya labada dal. Waxaana uu sheegay in booqashada tahay booqashadii ugu horeysay uu ka yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kaloo sidoo kale uu cadeeyey Sheekh Faliix bin Naasir in qalinka maanta ay ku kala duubteen xogayaha guud ee wasaaradda qoraalka ee dalkan Jabuuti uu ku sal leeyahay sidii loo dhoofin lahaa xoolaha oo Jabuuti looga qaadi lahaa la geen lahaa ilaa iyo Qatar. Waxaan ku rajeynahay, ayaa yidhi Sheekh Faliixa bin Naasir, in dhammaan heshiisyadii aanu qalin ku kala duubnay la fulin doono.
تفقدية إلى المحجر.
Waqtiyadan aynu ku jirno waqtiyadii kuleelaha xagaaga, waxaa caasimada Jabuuti markaa laga dareemay koraanka oo gogo'a. Taasina waxaa u sabab ah cadilaan soo food saartay laba mooteer oo iyagu ka dhex shaqeeya xarunta dhexe korontada ee Blacaos. Weriye Cabdikariim Xasan Maxamed ayaa haddaba waraysi arrinkaasi kala yeeshay agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, Mudane Jaamac Caligeele.
Maalmahan dambe waxaa la arkay koronto gogoda. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii laba gurub oo ka mid ahaa gurubyada santraalka Bocoosyaala ay naga xumaadeen, xumaashadoodnana ay u baahdeen dayactir yar. Taabaa keentana in bisha Ut oo ah bilaha ugu kulul iyo ay gurubyada qaadi karayaan sida shalaytoole hanfidii ka dhacay magaalada. Hase yeesho mar hore ayaan halkan igu sheegay in gurubyadan ay yihiin gurubyo aan sanad kastaba gurub dhigno si aan uga jawaabno baahida kordhaysa. Gurubka u dambeeyey wuxuu ahaa mid aan halkan aan doonayno inaan hirgelino bisha Juun. Taana waan igii sheegay yidhi sidii loo dhigay qasabadaha ayaan cajibin waday oon ka mida qolii dib ugu noqda. Gurubkaadu ahaa gurubkaan ku talagalay xaageed inaan ku dhaafno. Sida kale markay guryadooda socdaan, saad u aragteenba bishii bilihii lasoo dhaafay guutaan ma jirin oo waxa meesha yaalli way ku filan yihiin baahida. Hase yeeshee marka uu hadduu mid istaago kii lagu bedeli lahaa ayaa ahayd waxaa muddo yar maalmaha laga joogsaday. Kii uu kii joogo ayuu kalena joogsaday oonan dhibaato weyn oo dhabarjada oo waqti dheer qaadanaysa ahayn, hase yeesho u baahan waqti yar, 2-3 maalmood. Waxaan filayaa in hadday noqon maanta in beri lagu gudbi doono. Umalayn maayo taasi inay wax dhabarjada weyn ay ahayd ama ay ugu horeysay. Taasina dee ma aha mid muxuuha keenta in ay dhalinyaro toorsi shaawi ku gurto. Markaas waa in la kala saaro cidda Ilaahay baanan saan hore buu sheegay, cidda Ilaahay baanan unan ya dad baa igu batay, cidda Ilaahay baana oran shidaal baan u baxday, cidda Ilaahay baana oran dayactir baan u baahan. Waa wax kacsi biyan bilaada sameeyey. Guriguduna way wixii in kumaysan way filan yihiin. Hase yeesho horumarka wadanka wadanadan dambe maalmahan dambe ka dhacay yaa u baahan wax kale. Dee mar iyo laba hadduu koogo oo wax mataqaanaa yani aan la arki karin maaha. Waa dadka ugu waaweyn ee adduunka ee hadday Maraykanka tahay, hadday Faransiiska tahay, hadday tahay Jarmalka, hadday tahay intada mar dhigto waa Kuwait ayuu koran ka go'ay. Wax bilaadan weyn, wax bilaadanna maaha, ceeb Ilaahay wax joogta ah Ilaahay baa leh, bilaadan male.
Mudane agaasime, saaka kolaan soo dhex marnay xaafadaha kala duwan ee caasimadda, waxaa laga sameeyey xalay rabshado, sababta oo dadku ay noo sheegeen inay tahay koraankaasi oo ka maqan.
Waxaan isweydiinayaa ma wax yaka uun u gaar ahaaba mise wax wadanka magaalada badan haysta dee u gaar u gaaran lahayn? Saacad baa xaafadan ba laga gooyey, xaafadan kale saacad inta laagin ba laga gooyey.
Shalay gelinkii dambe ayay dhulku bilaabay 15 megawatt baa laga maqnay, inkastoo gurubyada badan ay socdeen. Muxuu ahaa guruubkii qaadayay 10 megawatt, 6 megawatt wax ka badan uu bixin waayay kuleylka daraadii. Afartii wixii ka dambeysay markuu dhulku uu hoos u dhacay, dhulku waa uu iska hagaagay, sidii hore uga dhaamay. Dee taasi hadday tahay wax iyaka un u gaaraho laga yani waaba la fahmi karaa. Ninka siduu ka goora wax iyaka gaaro maahayn, ma garanayo shacbiga bilaa koraan ma keenaya.
Maxaa ka mid a hadallada iminkaad sheegaysid waxyaabaha dideed ay ku tallaabsan doonto lagu hagaajin doono shirkadda korontada?
Horta waxa aan hagaajinaya waa laba group oo iminka aan gacanta ku hayno. Labada group mid wuxuu buuxinayaa baahidii, midna wuxuu noqonayaa groupkii reserve ahaa, waa G25 iyo G12 baa la dhahaa. Midna waa 15 megawatt, midna waa 7 megawatt. Wax dee gurigada alaxan ma jirin oo wax ma taqaannaa ma gaarin. Hase yeeshee waa wax haddii aanay la joojin oonan la qabanin wuxuu u keeni karaa dhibaato. Marka annagu waxaan door bidnay in iminka aan joojino si uu gruupku unan aad dhibaato weyn ugu gaarin.
Goorma oo dhankaasa mudan agaasime ayaa laga bogsan doonaa mushkiladda yar ee soo food saartay shirkadaada?
Galabta haddayna dhammaanin, berri way dhammaan.
Insha Allah.
Agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, mudane Jaamac Cali Gede, oo ka hadlayay arrimaha baryahan dambe wajahweeyey dadweynaha reer Jabuuti ee ku salay koraanka oo gogo-ay waqtiyada dambe. Waxaana waraysigaasi noo soo qaaday wariye Cabdikariim Xasan Maxamed oo saaka la kulmay agaasimaha shirkadda guud ee korontada Jabuuti, mudane Jaamac Cali Gele. Aqoon kororsigii ku aadanaa sii xoojinta hanaanka maamul ee maaliyadda dowladda ayaa maanta laga soo gabagabeeyey xarunta shirarka ee Kulan Center ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa aqoontiisa ka bixinaya khabiir caalami ah ku xildheer dhinaca dhaqaalaha, Professor Mario de Hose, waxaana ka qayb qaatay kormeerayaasha guud ee dowladda iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda iyo maamulka dowladaba. Ujeedada aqoon kororsigaasi waxa uu ahaa sidii ka qaybgalayaasha looga raadin lahaa adeegsiga aaladaha cusub ee qaabilsan la socodka maaliyadda iyo maareynta dowladda. Sida la ogsoon yahay, aqoon kororsigaasi waxaa soo hindisay kormeerka guud ee dowladda oo gacan ka helay hay'adda PNUD, waana aqoon kororsigii labaad, waxaana qayb ka yahay xoojinta howlaha ku saba maamul wanaagga dowladda. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 6 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey shahaadooyin loo qaybiyey ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ku aadanaa si xoojinta hanaanka maamul ee maaliyadda dowladda oo maanta laga soo gabagabeeyey xarunta ashirarka Kulan Center ee caasimadda Jabuuti. Kadib waxaan waraysi aanu kala yeelanay arrimihii lagu falanqeeyey aqoon kororsigaasi mudane Xaamid Mawlid Daa'uud oo ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti.
Maantana waxaa lanoo sheegayaa maamulkaasi sidii loogu guuri kari lahaa iyo saddexdii qaybood ee keenayay maamulka si caqligal in loogu guuro. Haddii kii hore la burburiyo ma noqonayso. Marka ugu horeysa waxa weeye, tan ugu horeysa lanoo sheegay waxa weeye wixii meesha yaalay, nidaamkii loo taswiirayay, habkii loo eegay ee la horgeynayay maamulka dowladda ee u garanaysa wixii adigu aad waday wuxuu ahaa. Horta talabaad ee loo sheegay waxa weeyaan habkii halkii loo guurayey muhiimkeedu waa maxay? Tii hore waxaa la samayn jiray lacagta dowladda waa la isku dhiibi jiray, waa ninkani sharci ma ku maamulay mise kuma maamulin, bax wax muu gaaray laisma weydiinin. Inkuu hayay wixii waa layska daayay, waa wax muu gaadhaa la doonayaa. Lacagtii aan kuu dhiibay wixii aan ku qaba ku yiri ma ku qabatay misaad kuma qabanin weeye. Maanta intaa dalamkana loo sheegayo. Si saddexaad ugu dambaysa waxa weeye bolitigii dowladdu ay meesha dhigatay ayaa la doonayaa iyadana inaad dib u eegtiin oo qiimaysiin wax muu gaaray, halkii sidii loogu talagalay miyuu u dhacay mise umuu dhicin.
Hay'adda Diiwaan Alzaka ayaa maanta ku qabatay rugta ururka qaran haweenka Jabuuti munaasabad lagu qaybinayo qaybtii labaad ee zakaatul maalka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay taliyaha ciidamada difaaca Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, maalqabanada dalka sida Maxamed Cabdi Algamiid iyo haween badan oo ganacsata, xogayaha guud ee ururka UNFD Marwadegme Maxamed Isaaq iyo gudoomiyaha golaha maamulka hay'adda Diiwaan Alzaka Mudane Aadan Sheekh ayaa hadallo gaaban ka jeeday munaasabadaasi. Waxay carabbaabeen muhiimiyadda barnaamijkani. Carruurta agoomaha iyagu saaka ka qayb qaatay munaasabadaasina waxay muujiyeen farxadooda, iyadoo hadda fooda ay nagu soo hayso sanad dugsiyeedka cusub. Waxaa carruurtaasi loo qaybiyey 15,000 oo faranka Jabuutiya kiiba, waana qaybtii labaad marka laga bilaabo bisha Juuli iyo weliba Sebtembar. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi ku dhawaada 123 agoomaha oo ka soo jeeda xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti iyo weliba shakhsiyaad sarsare. Munaasabadaha lagu qaybinayo waxa ay sii socon doonaan maalmaha in lagu soo socda.
Qaybtii labaad ee agoomaha wixii aan u ururinay dadkii kafaalad qaaday naga soo gaaray inaan qaybtii labaad aan maanta u qaybino, taasoo waktigii iskoolada la gelayay ah. Saan horeba u sheegnay, waxaan u qaybinay afar qaybood wixii dadkii aan ka helnay kafaalad qaadnay agoomaha. Afartaa qaybood si aanay mar kaleeta wixii ugu wada bixin ayaan uga yeelay saddexdii biloodba in kol la siiyo wiyey.
Aniga oo ku hadlaya magaca marwada koowaad ee wadanka, ahna gudoomiyaha ururka haweenka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xafladda maanta aan ururka haweenka lagu qabanayo. Waxaan horta sharaf iyo mudnaan waxaa iska leh arrintaa, waxaa ku leh madaxweynaheena Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo fikradda iyo arrintaa isku dubdhigeedkeega isaga iska leh. Waxa kale waxa weeyaan waxaan leeyahay mahad mar labaad, waxaa le mahadda marwada koowaad oo had iyo jeer garab joogta Diiwaan Zaka siday ay arrimahoodu si fiican ugu dhici lahayn oo goor walba garab joogta iyo ururka haweenka. Waxaan leeyahay maanta ummaddii kasoo qayb gashay mashruuca, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna haynaga jazaaysiiyo. Caruurteera agoomahee maanta xaggan aan loogu qaybinayo lacagaha, waxaan leeyahay Ilaahay intaa iyo in ka weyn hanii gargaaro. Annaguna haddaan reer Jabuuti nahay, kuwa iyaga masaakiinta iyo kuwa agoomahaba inaan garab joogno iyay maanta arrintaa ay caddaynaysaa.
Xogayaha guud ee ururka UNFD, Marwe Degme Maxamed Cisaaq, iyo gudoomiyaha golaha maamulka hay'adda Diiwaan Alzaka, Mudane Aadan Sheekh, hadallo gaban ka jeediyey munaasabadii maanta lagu qabtay rugta ururka qaran haweenka Jabuuti. Munaasabadahaasina waxay sii socon doonaan maalmaha lagu soo foodale sida Axadda, Salaasada, Arbacada. Waxaana hay'adda Diiwaan Alzaka ay bixin doontaa amba ay qaymin doontaa lacag gaaraysa 8 malyan oo faranka Jabuuti. Guddiga isku dhafka ee qaabilsan xuduudaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta kormeerka waxbarashada ee magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Shirkaasi waxaa si wadajir ah u daabixinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Sabiix Maxamed Uwaabari iyo madaxa waftiga ka socda dalka Itoobiya Asefa Ambaye. Shirkaasi waxaa ka qayb qaatay ilaa 20 xubnood iyagoo ka socda labada dal, waxaana lagu baaraandhigay qodobada sida dhaqdhaqaaqyada dadka reer guraaga, xagaabaxa, dadka iyagu ka ganacsada labada dal, caafimaadka iyo weliba qodobo kale. Waxaana shirkaasi lagu soo gabagabeeyey xarumo sharafeed loogu qabtay waftiga ka socda dalka Itoobiya hoteelka Palmere ee kuwa dhinaca bari ee magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Waxaana sidoo kale shirka maanta yeeshay guddiga isku dhafka ee qaabilsan xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya ka qayb qaatay qusulka Jabuuti u jooga magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya Maxamed Jaamac. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka oo keliya habeenkana caawa idinka soo gaaray. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel ka soo joogteen oo naga daawanaysan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo nimaama.